War-saxaafadeedkan ka soo baxay xarunta dhexe xisbulxaakimka Kulmiye ee uu ku seexan yahay afhayeenka xisbiga talada haye Kulmiye, Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, ayaa u dhignaa sidan. Sida ku cad war-saxaafadeedkan ku taariikhaysan 23-ka bisha Maarj ee sannadda 2016-ka ka soo baxay guddoomiyaha xafiiska xisbiga Kulmiye, taasoo lagu socodsiinayo hay-adaha ay khusayso kadib markii ay wadatashi toosa ay yeesheen hoggaanka sare xisbulxaakimka Kulmiye iyo guddida fulinta. Waxaa la caddeeyey in shantan xubnood ay wadahadal toosa kula jiraan xisbiyada mucaaridka ah ee Somaliland ka jira, si badheedhana ay ugu hor yimaadeen dastuurka iyo xeer hoosaadka xisbiga Kulmiye. Sidaa awgeed waxaa war-saxaafadeedkan lagu yidhi: waxaa la raacayaa qodobada 11aad iyo 13aad ee dastuurka xeer hoosaadka xisbiga Kulmiye u yaala, waxaanay xubnahan magacyadooda hoos ku qoran yihiin laga bilaabo maanta oo taariikhdu tahay 23-ka bisha Maarij ay waayeen guud ahaanba, islamarkaana ay lumiyeen xubinnimadii xisbiga Kulmiye iyo guud ahaanba ka mid ahaanshihii golaha dhexe xisbiga Kulmiye iyo golaha fulinta.
Waxaa kaloo halkan xisbigu ku caddaynayaa in aan sinaba loo adeegsan karin astaamaha xisbiga ee ay ka mid yihiin calanka, sumadaha iyo magaca xisbiga. Sidoo kale waxwada hadal iyo heshiis ah aanay cidna la geli karin magaca xisbiga iyagoo adeegsanaya xubnahaasi. Maanta laga bilaabo waxay u madax bannaan yihiin, ayaa war-saxaafadeedkaasi lagu sii xaqiijiyay, magacyadooda oo keliya naftooda ku matelaan.
Doctor Cabdi Awdaahir Cali waa xubinta koowaad ee shantan xubnood. Waxa uu waayey xubinnimadii guddida fulinta xisbiga Kulmiye iyo golihii dhexe iyo guud ahaanba xubinnimadii xisbiga.
Cabdirasaaq Khaliif Axmed waxa uu isna waayey xubinnimadii guddiga fulinta ee xisbiga, tii golaha dhexe iyo xubinnimadii xisbiga, kadib markii uu hore u caddeeyey inuu guud ahaanba ka baxay xisbigaasi.
Xuseen Axmed Caydiid waa xubinta saddexaad. Waxa uu waayey xubinnimadii guddida fulinta iyo golaha dhexe iyo guud ahaanba xubinnimadii xisbiga Kulmiye.
Faarax Cilmi Geedoole ayaa isna war-saxaafadeedku sheegayaa inuu waayey xubinnimadii golaha dhexe iyo xubinnimadii xisbiga.
Xubinta shanaad, Cali Cabdi Saayiq, waxa uu waayey xubinnimadii guddida fulinta xisbiga Kulmiye, tii golaha dhexe iyo xubinnimadii xisbiga, kadib markii hore u caddeeyey in uu ka baxay xisbulxaakimka Kulmiye.
Xubnaha kale ee waajibaadkooda xisbinimo muddada ka maqnaa waxaanu ugu yeedhinaabaa war-saxaafadeedka lagu yidhi in uu mar walba xisbigu gacmo furan ku qaabilayo walaalahooda bahweynta xisbiga Kulmiye, kaalintoodiina ay sugayso.
War-saxaafadeedkan waxaa ku seexan afhayeenka xisbiga talada haya ee Kulmiye, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi.